Cigaal dowladdiisii bartanku ugu jiray, dowladdii Daahir Riyaale uu joogay, dowladdii Axmed Siiraanyo dee dhismo weyn buu ku lahaa, Muuse Biixi dhisitaankiisii qayb weyn buu ku lahaa, Cabdiraxmaan dhisitaankiisii qayb weyn buu ku lahaa. Marka dee goob lagu jabayba uu soo jiqi la weynaa Maxamed Xaashi Cabdi. Cabdiraxmaanna dee waa ninkaa Faysalinta Finland nooga keenay baarlamaanka, u sharaxay, xogeeye ka dhigay, gudoomiye baarlamaan ka dhigay, markii dambena xisbigiisii ka baxsaday, deetana dee aynu riixnay ee aynu isugu wada tagnay. Marka anigu waxaan idin leeyahay dhammaantiinba horta haddaad doonaysaan dadka inay wax u sheegtaan, markay dadku baramalkii arkaan waxay ku odhanayaan maxaa xala, ma jabhad samee baad leedahay, ma mudaharaada baad leediin? Anigu markaa aragtidaydu waxa weeye markay dowladdu 2 sano gaadho ayaan caddeeya inaan dadka idhaa war xisbigan aynu. Marka waqtigii waa la gaadhay, maadaama Xaashina luqunta la soo baxay, aanu odhan lahayn dadka war ka habaynu nahay. Dee shaqadana waa xaggan Yurub oo dhan baban ka wadaa.
Dee lama hubo, lama hubo, Liibaano.
Imika wiigan Haye, wiigan sagaal qof baaban soo geliyo oo waaweyn oo aan dee guddoomiyaha la daydayo iyo dee dadka kale xilalka kale hayo, qof walba halku doonaya inuu ka shaqeeyo. Marka iminkadan sagaal qof baaban maraya, barasaabkii Oodweynaaba ku jiro, reer Xuseen ahaa oo dee Ingiriiska degan. Marka dad fara badan fara badan fara badan baanu ku wadnaa, haweenka iyaga hadalkooda badaa, hablii Ciidagalyo, Habar Yoonis oo badan baanu ha.
Liibaan. Liibaano. Xisbi waa la geli karaa, caaqil.
Guryihii baabaa laydinka gurayaa.
Sakariyo Yeris, Sakariyo Yeris, xisbi waa la geli karaa.
Guryihii baa laydinka gurayaa, maxaad hawl haysaanba?
Sakariyo laftigiisa waa sheegay. Sakariye in miyaa ku agmaray Qoladii ka guranaysay agmaray.
Abti waxaan haynaa.
Liibaanow, xisbi waa la geli karaa oo waa laga mid noqon karaa, laakiinse ma hayaa shaqadii?
Waa cabsi cabsi weyn, waa cabsi cabsi. Allahay ka alle ninkii taageero leexni u waaye.
Horta qodobka yaalla waxa weeye, haa, shaqo wanaagsan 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 buu hayaa Maxamed Xaashi Cabdi. Hal maalin buu hadlay oo aanu hadalkiisa baadhaa suqin. Halkii maalin wuxuu mutaystay taageerayaal 50% shacbigu la degay uu dhinac la fadhiista. Xisbigiisa leerkii Berbere u dambeeyey kaah tiim dhan buu diray.
Maxamuud Xaashi madnala hoos haysaab ilaa 50 sane laangaab iyo nagaamus.
Mudaharaadka inaga qabo. Marka tiimkan Berbere leyrhkeedii dad buu diray. Maanta gobolkii cagaadhnaa oo meelaha codka laysku haystaa ayuu bartanka u fadhiyey oo dee shaqo weyn ka qabtay runtii, oo dee isagaaba ugu saameyn badnaa wixii
Jibriil, wixii ka dhacay waad ogaatay soo ma hortaabti maanta markuu Maxamed Xaashi tegey?
Haya. Marka saameyn weyn buu ku leeyey. Dadka badankoodii iyo majoritygoodiina uu hantay ninkani oo gacantu ku haya. Qurbaha iminka markaad eegto, qurba joogto aad bay u cadhaysantoo dee waa la bedelay xisbigii Wadanay, dibadda u wada tuura. Marka xisbiga ugu badan ee qurbaha gacanta ku haya waa isaga. Dalkana waxaa siyaasaddan waxaa laga dhisaa waa qurbaha. Marka halkan iminka gudaha ku mashquuli lahayn, marka hore qurbahaanu dhisaynaa. Qurbaha markaanu dhisno, dadka qurbaha nala dhisa gudaha. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Marka the more aanu halkan xoojino oo membershipka xoojino oo Gudaha
Dee haye. Liibaanow, kala laba wadaynu haynaa. Anna xisbi la dhisayo dad badan baad ka sheekeynaysaa, anna waxaan ka sheekeynaya in shicibkii Somaliland ciddii u hadli lahayd ee qaadi lahayd codkooda.
Dee sanagan Ciro mashilin baa loo baahayba dadkii
Laba wadaynu kala haynaa. Sarifkii baanay ka hadlinba xisbigan ka ah sarifkii lagu daray lacagta. Waxaanay ka hadlin tan shirkadadii Telesom ay leeyihiin iyo Dahabshiil ay leeyihiin. Ma garanaysaa in ummaddii Somaliland annagaa idin cashuurayno, qaranka ka wakiilo idinka goynayna cashuurtii oo xukuumaddana u geynayna, oo saami qaybsi bay halkaa ka yeesheen, oo shicibkiibaa shicibka cashuuraya. Ganacsada adigu shicibkiisa cashuuray maad aragtay? Waxaan kama hadlayaan dadkii shicibka ahaa baanay uga hadlayn. Dadkan irbadaha qaldan lala dhacayo, wasaaradii caafimaadka war kelma dhaliira iyagoo jeedinaya arkiba mayse. Markaa Liibaanow, anagu waanu yaabanaybo ina Xashi maalin buu godka kasoo buxuu bixiniyey, anigan haya eroy waan leeyahay. Maalintaana dee waynu arkayni wax ka dambeeyey, laakiinse uu ka soo hadlay weli ma hayno. Isagii xisbigiisu weli sidii bay u aaminsan yihiin. Markaa Liibaanow, inuu maalinba intuu maalin hadlo muur sanad dib u galo amba dhowr bilood maalin godka ka soo baxa haddana, intaas ma macaaridnima se miyaanay ahayn isaga laftigiisu Inuu daydayanayo in dad meeshan ku gaadho. Anagu dee rakaab ma lihin meesha lagu gaadho, Liibaan. Dad waxaynu doonaynaa ummaddan dee kasbato, dadka dee danahooda sheegto, xadhigga ka hadasho, dhibaatada dee shacabka ku dhacaysa ka hadlo, sixir barar. Laakiinse nin maanta kursiga igu gaadho beriishka ku dhaafo berito, dee hadalkii horeba beriishku ugu dhaafe ya anoo iskaba seexdo, dadkana iska seexda yidhahdaa dhaantee ya. Marka dadku wax beriishka ku dhaafa, Liibaan, uma baahna, wax maanta u adeegay u baahan yihin oo xukuumadda ku dhaliila shaqooyinkeeda.
Nabiilo, hadalkaagu wuxuu muuqdaa inaad xukuumadda ruxanayso, odaygii kuwa adeerka ahaa un aad inaa heshiisaan doonaysaan ood yar ruxanayso.
Maya, ha igu shaqabadeen aniga ciro, laakiinse bal dhaliilahan xisbiga kaa ka difaac, maadaama kaa ku biirta adigu.
Ka baxo.
Ka difaac.
Horta hadalka wuxuu muuqdaa un inaad odayga doonayso inaad dee la heshiiso oo aad heshiis tirsato. Annaguna waxaanu rabnaa inaanu kobcino dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isbedella dalka u keenno, ummaddana ku hagno meel kale. Uma soconno inaanu Cabdiraxmaan maaragta intaanu wax yar dhaldhaliilno deetana uu noo yeedho oo aanu iska fadhiisano. Waxaanu u soconnaa inaanu wax ka bedelo.
Idaacadda tayadeeda ma ogaa? Idaacaddu inay dowladaha ridood ay dhisto, Meelaha ay wax ka soo gashana ay tahay xisbiyada.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Marka waxa qodobka noogu weyn inuu u soconaa waxa weeye waa mustaqbalkii ummaddan. Ummaddan dadkii godka kula dhacay baanu ka mid ahayn. Godkaas sidii looga saari lahaa ayay habeen iyo maalin shaqadeedu noo taallaa. Waanu la kufnay taladii qaranka oo nin la kufay baanu u geynay. Manaanaan u fiirsan qualitigiisa, tayadiisa, shakhsiyadiisa, siyaasadiisa iyo qaabka wuxuu wadayo. Marka Cabdiraxmaan xukuumaddiisu maanta waxaad moodaa inay 7 sano jirtay, sida loo nacay iyo sida ay waxqabad la'aantu u jirto iyo daalaadhaca iyo maciishada iyo sixir bararka iyo sida loo karaahiyeysto guud ahaan dalka. Sidaa daraaddeed dee annagu sheeke qabiileed baanu socono, waa marka iyagii baanu lahayn, laakiin dee dalkii baanu masiibo ku noqonay oo dee talaxumadii ay galaafatay, oo maciishadii bay galaafatay, oo noloshii bay galaafatay, oo diintii bay galaafatay, oo nabadgelyadii bay galaafatay, oo gobolkii qalinka sitay bay qori u dhiibtay, oo 90 qof bay aakhiro u dirtay oo diyadii ka galaafatay. Talaxumadii aanu dee maaragtay qabyaaladda ku salaysnayd ee aanu doonaynay kursiga waa marka iyagiyo noo baneeya. Marka inaanu isa saxno oo qaladaadkii aanu gallay ka saxno qaranka, dalkana ka saxno, waajib baa naga saaran. Ma nihin dad uga baxsanaya qaladaadkii la galay ee nololeed ee 7dii sane oo Cabdiraxmaan siidhiga sitay uu dalka ku kala qaybiyey, uu qabyaalada sare ugu qaaday. Inaanu intaanu qaladkii aragno inaanu iska tagno. Waanu qirsanay qaladaadkayagii, waanu qirsanay qaladaadkii qabiiladaynu galay, waanu qirsanay qaladaadkii talaxumown inay ka dhalatay, waanu qirsanay Cabdiraxmaan inaanu qorshe lahayn kursiga ii baneeya mooyaane, annaguna qorshe aanaan lahayn, waa markayagii mooyaane. Markaa isna kursi doon bay ka ahayd, annagana markayagii bay naga ahayd. Laakiin wax intaa dhaafsiisan dee annagana lagama sugayna, Cabdiraxmaan baa laga sugayay. Cabdiraxmaanna arrintaa uu ku fashilma. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad baa naga saaran inaanu badbaadino shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jinina ninkii keenaa saara. Idaacadda Alcadaala waxay ka barbar shaqaynaysaa xisbiga dalka ugu weyn, madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaale ahaan, af iyo adinba ay ka barbar shaqaynaysaa. Waxaanu abuuraynaa dalladihii, waxaanu abuuraynaa qurba joogta, waxaanu isku xulaynaa dalalka Yurub oo dhan, dal iyo dibad, unconditionally, annagoo ku bedelayno, ku saxayna qaladaadkii hore, dalkana si qabyaalada looga saaro. Waxaanu rabnaa beeshayadu inay hor kacdo oo aanan jeegaan iyo waxa ay dowladdu dadka ku quuqinaysa aanaysan jirin, ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil walba leh oo deegaan walba leh isbedel lagu
Muxuu saxayaa? Muxuu saxayaa, Liibaan?
Oo isbedel lagu doonayo. Waxaa la saxayaa inaanu ha iyo mayada. Waxaa la saxayaa colaadda Ciisiya Gadabuursi. Waxaa la saxayaa 96 qof inaanay 2 sano ku dhiman. Madaxweynaha ku dilay 96 qof muxuu maamuli karaa? Hadduu 2 sanoo dambe sii haysto, soo maaha 90 kale? Hadduu sanadka u dambeeya haysto, soo iyana 50 maaha? Ugu dhufo.
Liibaanow, su'aal.
Ha.
Xisbiga Wadani wuxuu ku soo qortay shalay waxay ahayd wadajir iyo waxqabad. Ina Xaashina maanta wuxuu ku soo qortay xisbigiisa page-ka dambe, waad arki doontaaye, sticker-ka wadajir iyo muxuu yidhi, wadatashi, wadajir iyo wadatashi buu yidhi. Waa halkii raadkii xukuumaddu hayaa iyo waaban yaabayba moogtay.
Waxaasi horta eeg, horta sug, joog.
Waaban horta ogkaay.
Qodobkii tidhi, Nabiilow, tidhi qodobkii waxbaa ku galgalan.
Waa tiri.
Raadkii xukuumaddu hayaa.
Aniguna slow iyo Special need maya, waxaa tiri qodobkii baa tiri. Eeg, kiniisadda salaad baa lagu tukadaa, masaajidkana salaad baa lagu tukadaa. Marka wadajirka Cabdiraxmaan dee been bay ka ahayd, waayo wuxuu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan intuu masalaa tegey, Gabiilay muu tegin. In Xaashimo waa markayagii buu ku doodayay, isagu qorshuu wadaa. Cabdiraxmaan qorshihiisu waxay ahayd waa markayagii iyo reerkayagaa la dulmiyey iyo Liibaan aw ii hadal iyo Dhakabuurow soo bax iyo Ofareenow soo bax. Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu waday 35 sanaanu qabiil ahaan kursiga weynay, laakiin in Xaashi miyuu imika kuleeyahay qabiil baan wadaa? Maya. Miyuu kuleeyahay waa markayagii? Waa maya. Miyuu leeyahay xabadda isu dhiga? Waa maya. Miyuu ummaddii kala qaybinaya? Waa maya. Talo markaa isagay labada run ka tay. Eeg, markaa salaada lagu tukanayo Roman Catholic Church iyo salaada Kabcada lagu tukanayo, haddii nin waliba uu salaad ku tilmaamo.
Dhaliilaha xisbiga ka dul hooganaya waxaa kaga gabane kan weynu ognaya kan inaga daayo.
Horta Xaashi isagu Xaashi dhaliile waxaanay u dul hooganaynin cashuurta Jamhuuriyadda Somaliland ma qaado, madaxweynihii qarankana maaha. Cabdiraxmaan baa shalay laga hayay anigu mucaarad baanaye talada. Intii karaankiisaa ninkani shaqo.